Heesta tan meesha tan Dhulbahanta, qolyaha Dhulbahantee, qolo awalba dee ninbaa wuxuu yidhi baa leeyahay awalba anoo doonaya inaan ooyo baa sacsayn ugu dhuftay. Qoladan Dhulbahantaa XY iyo u kala bixinaysaa xaaladooda yacni waa meel kale. Haddaad awalba doonaysaa Dhulbahante kala gortid, waa meesheeda. Heestana Dhulbahante iyo Isaaq kuma socoto. Heestan waa hees Soomaali weyn oo dhan ka dhaxaysa ba weeyaan. You have to understand. Horta waa inaad fahantaan, heestan Soomaali oo dhan bay isu keenaysay, Soomaali oo dhan bay isu laabxaadhisay. Dhibaataa ka dhex bilaabatay, heesaa ka dhex bilowday. War dalkan in Soomaali oo dhan, dalka Soomaali meel kasta, Gaarisa iyo Jigjiga iyo Jabuuti iyo Hargeysa iyo Xamar iyo meel kasta iyo Garowe iyo meel kasta, in Soomaalida degan ay same tahay, aan la kala jeclaysan, qofka uu Soomaali uu Soomaali yahay. Waxaan la yaabanahay qofka Dhulbahantaha ah ee macnaha ku odhanaya Isaaq cuqdad bay qabaan, ee isaguna cuqdad ka qaba, macnaha heestan oo kale cuqdad ka qaada. Yani adaa qofka adaa yani adigaaba xanuunsanaya markaasuu yar. Heestani cillad ma laha, 100% Khaliif Faarax Xayir wuu asiibay. Anugu fikirkaasaan qabaa. Qofka Soomaaliga aanu colowno, aanu isdillo, laakiin Amxaarna ka xigsan maayo, Soomaalinimadana ka saari maayo. Waa qof Soomaaliyeed. Fikirkaasaan qabaa. Qofka Dhulbahante ee nadiifta ana saasaa lagu yaqaanaa. Qofka Dhulbahante ee nadiifta saasaa lagu yaqaanaa. Qofka Dhulbahante ee cuqdadaysani Dhulbahante ma mateli karo. Dad baynu isdilay, waa run. Dhibaataynu isu geysanay, iyagana dhibaataa u geysanay, innagana dhibaata noo geysanay, laakiin in Soomaalinimada lagama saari karo. Innagana Soomaalinimada cidayna kama saari karto. Qof Soomaaliya ka saari karaa ma jiro. Marka heestani waa hees khusaysa Dhulbahante iyo sabab Saalax Sanaag loogu Saalax Sanaag sharaf buu ku helay, karaam buu ku helay, wanaag buu ku helay, cod fiican oo qurux badan buu kusoo gudbiyey, midho qurux badan oo wanaagsan buu kusoo buu Khaliif Faarax Xayir u alifay. Wax dhibaataya heesta kuma jiraan, wax xumaana kuma jiraan. Sabab wax looga dhex kalluumaysan karo ama wax kale laga raadin karana ma garanayo. Hadduu ku yidhi Gabile iyo Garoowe ma kala jecli, waa arrin Soomaali oo dhan u taallay. Ilaa iyo Gaaris buu sheegay, ilaa iyo meel kaluu sheegay, ilaa iyo Jigjiguu sheegay, ilaa iyo maxay tahay Guriceel buu sheegay. Magaalooyin badan baa ku jira heestan. Yacni ummadda Soomaaliyeed ee suugaanta dadka kuwa eeg Daahagaas ninka la yihahdo, nin xanuunsanaya oo jiran oo qalbiga ka xanuunsanaya weeyaan. Amxaar baa iga xiga ninkii lahaa dad Soomaaliyeed, nin xanuunsanayo. Markaasaad rabtay inuu ku daydo? Ma waxaad rabteen inuu noqdo isaguna sidaasoo kale? Maya. Guul buu joogaa abwaanka alifana, guul buu joogaa fanaanka qaadana, guul buu joogaa. Markaa sabab loo yidhaahdo Dhulbahanta ay yidhaahdaan, haa, wiilkayagii waa la isticmaalay, Majeertaan baa isticmaalay. Yaa akhi, yaa akhi, shame on you, yaa akhi. Wax ceeb weeye waxyaalaha qaarkood. Majeertaan intaa ka qiimo badan, intaa ka weyn, mana isticmaalay. Ninka alifay intiina halkaa fadhido oo dhan wuuga tacab badnaa Khaatumo markii dagaalka lagu jiray, halganka markii lagu jiray. Khaliif Faarax Xayir, haddaad aqoon u leedihiin, intiina halkaa fadhido uga taariikh badan yahay. Anaa huba 100%. Waa nin qiimo badan, dadnimo leh, sharaf leh, Soomaalinimadu ku weyntahay. Wallaahi haddaad saacad la fadhidid, inaad minid la fadhidaad u banaysaa Khaliif Faarax Xayir. Marka adeer gacaliye, heestani hees Soomaali khusaysa weeyaane, hees dagaalkii Isaaq iyo Dhulbahanta dhex maray hees khusaysa maaha. Sabab markaa la yidhaahdo Dhulbahanta horgal, qayb waa horgal, qayb qofkii yidhahda heesta difaac la waa horgal, yani waa that's the bullshit, that's the bullshit. Marka waxaan leeyahay, war wiilka dhaafa. Waxaan wax walba oo lasoo hadal qaadana yaan dagaal Gooja Caddaa ku dabaqina. Dhulbahante waa Dhulbahante, Saalax Sanaag waa wiil Dhulbahanta. Wiilkaas heestuu qaadayna haba yaraatee wax cilada ma leh. Sharaf bay leedahay, karaamay leedahay, wanaag bay leedahay. You can call me horgal haddaa rabta, anigana sida dad kale ugu yeerseen, anigan horgal ugu yeedh haddaa rabtaan. Khaliif Faarax Xayirna Isaaq buu xayeysiinayaa iyo gooni goosad buu xayeysiinayaa. Wallahi ana midkiina iga dhaadhicin karin, because I know him, I know him. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waxyaalaha qaarkood waa ceeb. Ha noqonina boog, ha noqonina damqasho badan oo wax walba ka damqata ha noqonina. Maxaa qofka ninka Isaaqa markaan dadka Isaaqa marka ku leenahay waa dad cuqdadaysan, Waa dad berigii Maxamed Siyaad Barre wuxuu sameeyey weli ka cuqdadaysan. Waa marka maxaad ku odhanaysaa haddaad adigii hees aad cuqdad ka qaadisid oo dhibaata kugu noqonayso? Adoo maxaad noqonaysaa markaas? Adaa kasii liitaad noqonaysaa. Iyagu xabad iyo dil iyo waxbaa diyaarada duqeybay ka, adigu hees baad ka didasaabe. Yaa akhi, waxaa la yidhi allayligu biyaha kashiisa ka jiro ku jira ka didaa. Heesta tan hees ummadda Soomaaliyeed khusaysay ahayd, hees Khaatumo iyo Somaliland khusaysa ma aha. Ummadda Soomaaliyeed baa nin buka oo xanuunsanayaa yidhi amxaar baa iga xiga. Heesaa laysu soo qaaday. Maxay ahayd dad mid baa isna wuxuu soo alifay amxaar beejadiis baad wax noocaasa. Yani heestanu dabdamis bay ahayd, waana loo baahnaa. Waad mahadsantihiin walaalayaalow. Dhulbahantow, fudeedka badan joojiye. Heesatan ninkii alifay iyo ninkii qaadayba way sharfan yihiin. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag ha dhex dhigo. Annagaa annagaa leh, annagaa hadda idin leh. Ilaahay quluubtooda ha isu soo dhoweeyo. Ilaahay xumaantooda ha kala qariyo. Xumaanteenna keliya isu muuqata haddii nahay Soomaaliya. Ilaahay wanaaggeena ha istuso, xumaanteenna ha kala qariyo. Intaasaan odhan lahaa. Dhulbahantana waxaan jeclaan lahaa inay noqdaan horsood, hormuud ka noqdaan meeshaan la rabo, inay hormuud ka noqdaan in ummadda Soomaaliyeed isjeclaato, isu soo dhowaato. Waddankeenna khatar buu ku jiraa. Marka waad mahadsantihiin.
Salaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiin.
Waa laga soo horeeyay wiilka, waxaa ka horeyso.
Galba anaga kaas horeynaya wiilka.
Okay.
Wuu hadlo, ma iga horeynaysa?
ها inaan dhegeysta inta ma bandhagaa mashquulsana bilaa caleyk. Wararta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inanta qol kale iyo asxaabtaadaba. Anigu waa soo koobayaa, weliba waxaan ku soo koobayaa quriya kow. Heesta macna samayn mayso ninka sameeyey reer Puntland buu ahaa iyo reer bahalkii buu ahaa, midna innaga macna inoo samayn mayso. Iyo isbarbardhigga Gabiley, labada qodob ee muhiimki waxa weeye qofka heesta qaaday waa kuma, isbarbardhigga uu sameeyada heestu maxaa ku jira, falcelinta heestu maxay noqonaysaa. Dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn ee reer Khaatumo dareenkooda hees lagu tijaabiyey ma tahay? Haa, dareenka dadka reer walaa Hargeysa iyo Soomaali iyo cid kaleto nooma socone. Heestan dareenka waxaa lagu tijaabiyey dadka reer SSC Khaatumo. Waxaad qura eegtaan inta maanta iska soo duubtay social media ee iska soo duubtay, qura eega. Aragtidoodu waxay ahayd dareenka dadku halkuu joogo in la ogaado. Waxaan maqlayay dad lahaa cuqdad baynu dadku maagnaa innaga. Qofka waxa uu isagu diiday haddaad yeesho doqon baad. Cuqdad ma qabno, laakiin wuxuu isma diiday annagu yeeli mayno. Soomaalina annagu mas-uul kama nihin, Soomaalina annagaa mas-uul ka ah. Soomaali waa dad ballaadhan, xilligay isu imanayso, waxay ku heshiinayso, walaalnimadeedu waa wax jira. Laakiin Soomaali anigu tuurta kuma wato, kuna horaan ugu watayo waxaan dhib hayn igama soo gaadhin. Ninkuna markuu tiisa ogaado, taada markaad ka adkaato ayaad Soomaalina wax tari kartaa. Ninaan tiisiba ka adkaynin Soomaali waxma tari karo. Teeni baynu isku haysanaa, aynu waxa aynu leenahay dadku qof waliba halkuu inoo joogo aanu joogsanno, markaasaynu Soomaalina wax tari karnaa, Soomaalina isu keeni karnaa. Taasuna waa intaasaan leeyahay. Waxaan kusoo koobayaa heestanu 95% waa hees midhaheeda iyo macnaha ay bixinayso iyo falcelinta dadka ka falceliyada isku soo duubay. Boqol markaad dadka armaajogarayso, dadka isku soo duubay waxay u badan yihiin reer Khaatumo ee heestaa isku soo duubay. Dareenkooda ma wuxuu halmaansan yahay? Ilaan iyagu Soomaali madaxa kuma sitaane. Walaalaha ay leedahay Boosaaso inanka ku nool ama Garowe ku nool iyo ka Gabiley baa isku kaayamida. Miyaanu ahayn ka Gabiley joogaa kii u banaanbaxayay markii hoobiyayaashu kugu dhacayeen ee farxadda habeenkii dabaaldegga lagu qabanayay Baashi? Miyaanu ahayn? Siday noogu sinaan karaan? Nooma sinna. Soomaalida kale iyo qofka ku nool Burcana nooma sinna. Waxaa annaga wax noo ah oo walaalanahay qofka annaga inta uu noo soo joogsado ama walaaltinimadeedu u joogto noo jooga. Yaanan la qaldin dadka dhallinyarada ama dadka aanan dheergaradka ahayn. Waxyaabaha Lagu eegayo caadifadooda halkay joogto, dareenkooda halkuu joogo, waa wax heestanaa ka mid a. Qof reer dambe oo reer Khaatumo oo ha isku soo duubin. Haddaad sheergaraysay, balaa ku qabo, iska dhimid. Ciddii qaaday iyo ka soo tiriyey intubana qalad bay sameeyeen. Ninkaa qaadayna anigu ma qabo aragti uu leeyahay inuu heestan ku qaaday, sababtoo ah in la dhex marsaday baan u arkaa. Horena dee aragti cadcad oo la yaqaano ma lahayn. Waxaa jira heeste Khaatumo ah oo loo dhiibay oo uu diido, buu hoos dhigay. Maantana saddex walla bilo wuxuu ku maray. Wallaahi buu yidhi, eeg heesta waxaa ku jirtaa, wallaanay ii eeg, wallaanay ii kala sokayn Garowe iyo Gabiley. Markaa ilma adeerayaal, innagu waxa aynu leenahay ee aynu u soconno iyo afkaarteennu halka ay joogto cidna uga gabar mayno. Annagu waxaanu wax la nahay walaalnala ah qofka walaalnimadayada qiimeeya, na tixgeliya, kaasaanu walaalnahay. Waana idin salaamaya.
GSM ku socon karaa inaad
Waa ku soco gabadha hani telefoon bay ku jirtaa, haye ku soco hani.
Inaadan horta intaan dhihi lahaaba wiilka buu hoodlaa yidhi. Heestan hadda GS tusaale ahaan adigu waxaad lahayd heestani maxay macno inoo sameynaysaa? Innaga ma ahan, inama qusayso, dhul SSC ma qusayso, ninka heesta sameeyey innaga ma ahan, maxaa inaga galay oo inaga badda ina geliyey? Inaadeer inta badan Soomaalidu indheed garad ma ahan. Waxay.